Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Muuqaalka Nolosha. Anigoo Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacada ayaa idinla socodsiinaya barnaamijka inta uu soconaya. Waxaana marti igu ah oo barnaamijka aan goobtiisa shaqo ugu tegay Cabdulaahi Cabdi oo ka mid a ganacsatada ama dadka Muqdisho ka shaqaysta ee iyagu muruq maalatada ah, islamarkaana ka shaqeeya tulista kobaha, oo inta badan waraysi xiise badan aan la yeeshay, siyaabooyin kala duwanna u dhacay, iyadoo isagoo iiga warbixinaya sida ay ku shaqeeyaan, xaaladda adag ee xilligan ay ku shaqaynayaan iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay la kulmaan xilliyada shaqada, iyadoo waraysigan uu yahay mid dareenkaaga iyo dareenka shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba bedelaya marka iyagu ay daawadaan. Magacaaga adigoo igu bilaabay marka hore.
Cabdulaahi.
Haye, bal shaqada aa qabato iyo waqtiga aad shaqadan kusoo biirto qabashadeeda.
Wallaahi muddo badanaan ku soo biiray. Waa adigu mar wax hel, mar ka waay, mar wax hel, mar ka waay, saas le waay.
Waayahay, marka qabashada shaqadan goormee macnaha aad bilowday adiga oo ilaa waqti intee la ayaa ka shaqaynaysaa?
Ilaa 30 sano oo ku jiray.
30 sano.
Waa ku dhex jiray.
Waayahay.
Alxamdulilah.
Haye, bal caqabadaha aad la kulantay xilliyada shaqada aad ku jirto, dhibaatooyinka aad la kulantay.
Caqabado badan waa iska jiraan.
Haye.
Waxaadoo la iskala tega oo iska hadli karin.
Waayahay. Marka 30 sano ay sheegtay inaad ku jirto, goobihii xilliyadii hore aad ka shaqaynaysay iyo goobaha xilliyada aad ka shaqaynaysay ka waran farqiga u dhexeeya?
Shaqo weyn, faraq weyn u dhexeeyo.
Haye, goobihii hore marka waxaad iga sheekaysaa waqtiyadii hore meesha aad ka shaqayn jirtay iyo hadda waqtigan la joogo meesha.
Caadgaa baan ka shaqayn jiray.
Haye.
Laakiin si waddanka u burburino darbajiif lee naqanin.
Xilligaas marka maamulka iyo qaabka shaqada iga sheekay siduu ahaa?
Maasha Allah, heer sare uu soo ahay.
Haye. Haye.
Aduu nolosha tan waa dhaantay.
Haye.
Hadda saxaan lahay ahay.
Waxba.
Alxamdulillah, ilahan ku aqoonsannahay.
Aad iyo aad. Waayahay.
Ilahan ku aqoonsannahay.
Waayahay. Marka kobaha qaar waa cusub sida ii muuqata, qaarna waa duug oo waa kuwa macnaha hore loo isticmaalay sida muuqata. Marka sidee idiin soo galaan labada qayb ee kobaha ay kala yihiin?
Wallaahi hadba qofka wato siday wuxuu wato siday yihiina loogu gataa.
Waa gartay.
Saas le waay.
Marka ayaga idinku waa sii iibisaan sidaan dareemaayo. Ka waran qiimaha marka magaalada dadka ay ka gadanayaan dukaamada waaweyn iyo adig?
Waa keeni, waa keeni, waa keeni, oo suma dhow.
Haye.
Saddex meelood laba hal meel haddaan ka helna eh.
Haye.
Saddex meelood markii loo dhigo, hal meel haddaan ka helnaa nasiib eh.
Haa. Nasiib. Haye.
Saas waa.
Waayo, xilliyadii hore Soomaaliya waxay lahayd shirkado kala duwan oo sokorta, dharka, sidoo kale kobaha. Ka waran shirkadahaas, macnaha warshadihii Soomaaliya ay lahaan jirtay xilligan in dib laydinkugu soo celiyo aad ku shaqaysaan?
Wallaahi waa iska rabi lahayni hadduu Ilaahay noo garto.
Haye. Haye.
Calaf haddaan u yeelan waa iska rabi lahayni.
Waa gar.
Alxamdulilah, hadda kulle waxa fara ku hayna male.
Waxaad fara ku haysaa maalin.
Wax fara lagu hayo male.
Waayahay, marka kooxdiinaan meeqa qof ayaad ka koobantihiin oo aad ku shaqaysaan?
Waa la badan yahay, waa la badan yahay, waa la badan yahay.
Haye. Qaabka shaqada hadda ka waran, maxaad dareemaysaa? Goormays ugu shaqo badan tahay shaqada? Xilliyada shaqada waqtigee ugu shaqo badan tahay oo aad dhaqaalaha ugu badan keentaa?
No, shaqo ma jirto yaa waddanka shaqo ma leh.
Haye. Waa gar.
Adigu mar wax hel, mar wax waay. Alxamdulilah, adigu waa iskaga dhex jirnaa, ummaddaan ku dhex jirnaa, ummaddaan ku dhex jirnaa.
Ummaddaa ku dhex jirtaa. Waayahay, marka xilliyada ugu badan ee aad shaqooyinka ugu badan qabataan ee si adag u shaqaysaan xilliyadaas goormee wey?
Maalmaha iiddi way soo dhowdahay.
Haye. Haye. Marka qutul daruuriga alyoomka macnaha meeqa camal aad heshaan maalintii, shaqada adag aad qabataan iyo sida u shaqaysaan?
Maalmaha iiddi way soo dhowdahay. Maanta loogu badaado boqolaa la helaa, haddaan maba la helaayaba.
Haye. Waa gar.
Xaalkaa saas eh.
Marka sidee idinkugu fududaatay in aad heshaan macnaha shaqadan iyo sidoo kale nidaamkan, maadaama aad ii sheegtay inaad 30 sano ka shaqaynayso?
Ee baagamuudada hadda cidna rabto ma laha, baagamuudada nagu kalifo wax walba.
Waa gar.
Ma waa fadhi fadhigaan ka si fiican waan rabna, laakiin hadde ma hayno.
Aad iyo aad. Sax.
Dowladda naga taakulaysana maana helin, hay'ada naga taakulayn maana helin.
Waayahay, hay'adaha dowladda aadan helin aa ii sheegtay iyo dowladdaba, hore ma ugu bandhigteen caqabadihiina iyo baahiyihiina?
Saa camal kunta 10 jeer waa nagala qaaday war, laakiin wax dib noogu soo noqon weligaa ma arag.
Haye. Waa gar. Maxaa sababa marka in dib laydinkugu soo laabo waayo xilligan oo idinkiina weli aad tihiin dad?
Wallahi anugu danaystayaal nagu xool raadsanayo inay yihiin le u qaateen hadda.
Haa. Annaga waxaan nahay TV-ga SBC, dabcan waxaana inta badan eegnaa baahiyaha dadka gaarka ay qabaan. Sida aan dareemayo halkan aad fadhidaan waxaa idinkaga habbooneed goob kale oo aad ku shaqaysaan. Marka xilligan la joogo goob noocee jeclaan lahaydeen in laydin geeyo oo deegaan idin sameeyo?
Waa iska rabi lahayn guryo, waa iska rabi lahayn oo iska degno, dadkan ugu aqoonsado, annagana wax ku qabsano, ku shaqaysano, waa iska rabi lahayn.
Haye. Haye. Waa gartay. Haye.
Ankee Meel lagu hoyda arkaa ma haysano hadda, saas hoyitaankaa ma haysano, qaxootiyaana.
Haye. Nolosha oo hooyashada ka waran?
Nolosha maxaa nin buush degan waa lahaa warqadaha baakooyinkaas oo dhisu degan degana dhowr iyo toban cunug waa joogta, Ilaah daaye.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka alxamdulillah, Ilaah ku aqoonsannaa wixii lasoo maro.
Maasha Allah. Waayahay. Qoyska ka waran, ma adiga mayaa hadda u shaqeeya mise qof kaloo?
Anaa bas bas.
Haye.
Ilaahay ka sokow nimaan aniga hayn galaas biyo kuma leh.
Aday kugu tashanayaan. Waa gartay.
Alxamdulilah.
Marka qoyska mise carruur ka kooban yahay?
10aan ahay aniga marka xagga Ilaahay u hadlo, 10 ruux baana, 10 ruuxaan ah, 10 ruux.
7 cunug. 10 ruux, maasha Allah. Haye.
Marka alxamdulilah.
Marka 10-ka ruux halkan wixii ka soo baxa ay sugayaan.
Halkaa wixii ka soo baxay sugaa.
Waa gartay.
Marka
Marka dad kaloo isla shaqaysaan ma jiraan walba oo kuwan ka duwan oo isla shaqaysaan?
maya.
Haye.
Alxamdulilah, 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 alxamdulilah.
Haye. Marka hadda kobaha qaabka u gadaan ma ii sheegi kartaa xoogaa qiimaha ay kala yihiin? Ya.
Hadba niyo say yihiin ay ku xiran.
Haye. Marka macnaha kobaha hadda kobo kala duwana meeshan yaalla, qiimaha ayaga sida u kala gadaan marka iiga sheekay bal wax yar, maadaama ay yihiin koba aan isku mid ahayn oo kala duwan.
Anaa dadka kabaha gadaba kuma jiro.
Haye.
Dadkaa dadka waxa u qabanaya aan ka mid ahay moogiin.
Haye.
Dadka kabaha gado anigu miyi, laakiin dadkaasaan wax u tolaa bis, dadkaasna wax u sameeyaa ma ogiye.
Ha. Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Dad nan kaba ka ganacsada mihi aniga.
Haye.
Xaalkayga saas waa.
Waa gartay.
Marka waa liiga aqoon badiya taas.
Ya.
Taas waa liiga aqoon badiya.
Waaya, dhib ma lahan. Marka qalabka aad ku shaqaynayso ilaa intee camal aad ku shaqaynaysaa qalabkan hadda aad isticmaashay ee aad ku shaqaynayso, sida mudaca, midida, ka waran ayaga soo gadaayo waqtigay qaataan sidaan dareemayo. Marka qaab noocee iyaga u maaraysaa markay dhamaadaan? Mise jiraan goobo gaar oo lagu gado?
Maya, ma jiraan, ma jiraan.
Haye. Haye. See kugu soo galaan marka?
Waa la gadaa,
Haye.
waa la soo gadaa.
Waa soo gadaa.
Haa, waa la soo gadaa.
Haye. Marka qiimo noocee aad kubaha ku samaysaa macnaha?
Wallaahi hadda se waay koo 2000 laga qaada, qof 3000 oo bixina, qof 5000 oo bixina,
Haye. Haye. Waa gartay.
qof $2 uu kusiiyaa, qof $1 uu kusiiyaa.
Haye.
Noocaasaan iskaga xamaalna, alxamdulilah.
Marka waxa meeshan ka heshaan aad iska quudataan.
Hay.
Waa gartay. Marka aan ka hadleyno shaqo qof uu qabto, dabcan qof walba shaqo gaar uu leeyahay, sidaas ay tahay haddana qof walba shaqadiisu ku qanacsan yahay. Ka waran qanacsanaanta shaqadan aad qabanayso?
Waa ku qanacsanahay de meel kaloo hadda daaba ku jiraa moogta anigu.
Sax.
Maba geli karo hadda, xamaali karo, socod kale maba geli karo,
Haye. Haye.
socod kale iyo xamaali kale hadda nin mara kara buu leeyahay.
Ha. Sax. Maxaa jeclaan lahayd shaqo noocan ka duwan haddii qabo lagu dhaho inaad qabato?
Wax badan, wax badan. Ganacsiga waa aqaanaa,
Haye.
ganacsiga waa aqaanaa.
Haye. Kii wadwad. Haye.
Ilaahay waa kuu roon yahe.
Haye.
Ayaga naftooda ahaata ama nooc kale haba ahaata, ganacsi aanan aqoon waa yaryahay.
Aad iyo aad. Haye. Waa gartay.
Marka dhaqaale maanta lama hayo, alxamdulilah.
Waa gartay. Maasha Allah. Waayahay. Ka waran caqabada aad la kulanta, ma jiraan dhibaatooyin aad la kulanta xilliga shaqada aad ku jirto?
Oo ah
Macnaha tusaale in qof lacagtii uu xoogaa si kaaga adkeeyo, in dadka qaar deymo ay kaaga qaataan adoo sidaan ku shaqeynayo.
waa iska waa jirta, waa jirta, waa jirta, waa jirtaa.
Haye, caqabada dhibaatooyinka la kulanta iiga sheekay marka.
Wallaahi dad aba lacagtaas ku heshiisa kaa farqii qabs ku dhaho iska tagaa waa jira.
Haye. Maxaa samaysay xilliyadaas marka?
Waxba iska baxaa idhaahdo, tag, iska tag, iska tagaa dhaha.
Haye. Haye.
Haddaan degaa dhib bay dheef imaadaysa ogow.
Sax.
Marka dad Ilaahay ka cabsana waa iska jira, dad kuwa ka cabsana waa jira, dad wax adigu aad lehed anaa lah ku dhaaba jiraba, wax kale iska dhaaf.
Waa gartay.
Waxaas waa hadda alxamdulilah si hormaba ahaan, laakiin maray waali ahayd, maray waali ahayd.
Haye. Waayahay. Xilliga dhallinyaradoo kale marka ay ku yimaadaan oo ay shaqada u qabato, ka war ayaga nagooda?
Dhalinyarada qaarna waa dadka shanta farood jin maaha, bini'aadanka aan jin ahaynba.
Sax.
Marka dad fiican waa jiraa, dad xun waa jiraa, intaba u dulqaadanaa un maxaa yeelnaa haddi.
Haye. Marka kuugu la yaab badneed oo shaqadan aad dhibaato kala kulantay maxay ahayd? Wixii kuugu la yaabka badnaa ee kugu dhacay intaad shaqaynaysa?
Wax dad ka shaqeeyo oo laga qaataan ogahay, oon mar ahayn oon laba ahayn.
Haye. Haye.
Maxaa sababta adaa hadda adaa igala iskale farsamaad igu keentay, waa la yimaada wiil qora wataa iska baa garabka lugaha iska gashtay.
Haye. Haye.
Maxaa sameeyen marka adiga?
Maya.
Ninkiina ina wax loo subina u haystaaba.
Haye.
War wixii waa la qaatay, waxaas waxa jira maanan kuleeyahay isagana.
Waa gartay.
Marka waa iska jiraan, alxamdulilah, sida waa dhaannaa.
Haye. Marka caqabadaha ugu badan xilligan waxaa kala kulantaa dadka siyaabooyin kala duwan ba ha u dhacdeen, tusaale askarta oo kale qaarkood markay yimaadaan.
Ama askarta waxaan loo malayaa maaryaanta kala maaryaanta ardayga ka badan.
Haye. Waa gartay.
Kuwa askarnimada sheegan oo askar ahayn.
Sax sax. Waraysiga ku jirnaa, waraysiga ku jirnaa, waxay noo dulqaad. Haye. Waa gartay.
Kuwaan askar ahayn oo askarnimada iska sheegan oo ku dhibaatayna waa iska jiraan.
Haa. Maxay sameynayaan marka macnaha maxay sameeyaan ay xilliyada?
Waxaa la iska qaadanaya, yaa la hadli karo.
Haye.
Waxaa la iska qaadanaya.
Waa gartay. Marka hadda halahan koobaa meeshan yaalla midba si gaaray kugu soo gashay, marka intooda badan qaab noocee?
Aniga waxaan wax dad u samaynaya hal xaba kuma leeyahay.
Haye. Marka dadka koobaha lahaa intay jiraan?
Dadkii
Intay aaday macnaha dadka koobahan lahaa loo sameynayo?
magaalada ku jiraan, qaar intay joogaan, qaar magaalada jiraan, saas.
Haye. Waaya marka dadka loo shaqeynaya qaar siyaabooyin kale, qof walba macaamiil uu leeyahay, qof walbana waxaa u shaqeeyaa weji gaara. Ka war macaamiishaada shaqada marka halkan aad joogto, sidee dadku kula macaamiltamaan?
Maya wallaahi dad anigu sideedaba la weynahay,
Sax.
caqabadeyda waa iska yarta, dhibkeyga waa iska yaryahay.
Sax. Sax.
Hadda jawiga siduu yahay yaanu kula xisaabtamaan qofka.
Haa. Aad iyo aad.
Marka macbiilna dad badan oo macbiil aan leeyahay waa iska jiraan, kuwii aan lahaynan iyagana hadda gacan furan aan ku soo dhawaa.
Haye.
Hadda wax dhibaato eh kii aan garan waayo xaaladiisa ama xunta aan israana, war ma orod ka tag, waxaa qaylaada, maxaa ka hadlaysan, waxaad ma haysid, haa bax.
Haye. Aad iyo aad. Waa gartay.
Warka meeshaan uga soo jiraaba.
Waaya deegaan ahaantaada ka waran, intee degan tahay, gurigii aad deganayd iyo shaqadii, maadaama shaqa noocaan aad qabanayso, halkii aad deganayd ka war isagana?
Wallaahi alxamdulilah.
Dadkiinan kala duwanay halkan ku shaqeeya, marka ma dad isku mid oo hal meel ka yimid ka yimaadaa tihiin mise dad gaaro oo qofba meel ka yimaadaa tihiin?
Hadda kaa inta wada fadhiya kulli reer koonfur ay u badan yihiin, waa reer koonfur,
Haye. Haye.
reer koonfur waaye.
Macnaha waxaan u fahmay inaad tihiin dad Muqdisho yimiday oo aan Muqdisho deganaa jirin.
Muqdisho dad deganaan jira intaan deganaan jira intaba waa laleeyahay, intaba waa laleeyahay.
Haye. Macnaha hadda waxay sheegtay inaad xeer barakac degan tahay, sax? Xerada barakacda aad degan tahay dadkan ma yihiin kuwo kula degan mise adig kaligaa degan waa?
Say u badan yihiin barakac waaye, ba kulligood barakac waa, maba ku jiraan mid kale.
Haye. Haye.
Inta hadda dhulka aan ku fadhino kulligood waa barakac.
Haa. Waa gartay. Marka inaad halkan goobta aan ku shaqaysanaya aad fadhidaan, yaa idin siiyo ku shaqaysta oo macnaha goob walba hadda waxaad fadhidaan xarun ganacsi horteeda oo shirkada, marka sidee idinkugu fududaatay in halkan aad ku shaqaysaan? Ogolaansho noocee?
Hadda darbiga haddaa la jibaa baxayna annagu meel kalena aan raadayna oo maxoogii fadhi ma jiraayo.
Haye. Waa gartay. Haye.
Marka alxamdulilah hadda mise loola soo gudboonaad
Haa. Haddaa halkan ka qaxdaa macnaha aad ka tagtaan, intee sugays, intee is leedihiin maanta waa lagu shaqayn karaa?
meel kale aan raadayna un ma jirto, waa raadis un meeshana ama biilka laga heli karaa laleeyahay, banaankaas baa noqoto waa la fariisaa.
Haye. Aad iyo aad. Haye.
Saasaa xaaladdu ay tahay.
Marka goob walba waxaa waaye shaqadu halkii maanta aad is leedahay alyoomka ku keeni kartaad fadhiisataan aad ku shaqaysataan.
Ay weji kale male, mid Soomaali wax isii dhiima
Maasha Allah. Haye. Waa gartay.
wixiis Ilaahay isaan qaadanaa.
May adoon wax isii dhihin, marka aad adoo dhihin marka la eego, sidee maxaa jeclaan lahaydeen in ganacsigiina ah shaqadan hadda haystaan lagu soo kordhiyo?
Waxaa la yidhi nin taagnaantaada u jeedo jiifkaada ma arki waayo.
Haa. Sax.
Soomaali hadda Ilahay wax naga siiya, alxamdulillah, Ilahay wax naga siina, alxamdulilah.
Waayahay marka.
No waxaad maanta haddaan leenahay dad ama waxu qabaan aan leeyahay ganacsate eh dalku kumaan aan arag.
Haa. May ma jeclaan lahaydeen marka in ganacsi hadda shaqadan aa haysaan goob ka duwan laydin geeyo?
Waan rab anigu diyaaraan wahay.
Haye. May dowladdii idin dhistay lahayd macnaha maxaa leediin, maxaa u sheegaysaan?
Wallahi hadday na heli karaan abaal weyn baan ugu hayn lahayn, asxaan weyn ugu hayn lahayn,
Haa. Haye. Waa gartay.
laakiin wax saas loo qabiilo maan arag.
Waa gartay. Goob cayiban oo xilli hore aad ku shaqayn jirteen ma jirtaa oo magaca leh oo adinka laydinku yaqaan oo aad tagtaan oo ku
Anagu kow asaaskii Ceelgaab u ahaa, umbartori Ceelgaabaan ka shaqayn jiray.
Ceelgaab u ahaa? Maxaa kalif manaad soo tagtaa marka Ceelgaab? Maxaa ugu soo tagtaa?
Dagaalka
Haye. Ii wad.
dagaalada looga soo barakaa, dagaalada
Dagaallaa ugu soo barkacay. Marka dib inaad ugu laabataan maxaa idiin diiday inaad shaqadiina hore aad dib ugu sii shaqaysataan oo ku laabataan?
suuqii inta u xoog batay intii dhulka haddaas kaas aan la degin
Haye. Haa.
yaa kaasaa kana aa cabirnay Bakaaraha cabirneed.
Haye. Haye.
Ceelgaabta way duntay.
Haye.
Markay duntay hadda Bakaariyaan aan soo galnay, Bakaariyaan soo galnay, Bakaariya sidaan u galnay iyaga taas dibna ugu noqday ma jiroba, dib looguma noqono.
Meeshaadiyaa marka. Haa. Haye. Waa gartay.
Saasay ku maqan tahay.
Marka isagii xoogaa haddana xumaaday oo culeys noqday marka inaa inta timaadaanay noqotay marka.
Haa. Inta badan.
Isku dayda inaad dib ugu laabato halkii hore aad ka shaqaynaysay Ceelgaabtahay? Haye.
Iskumaan tegin.
Haye, maxaa iskugu diibayda marka, maadaama goobtaadii shaqada markii hore lagugu yaqiinay ay tahay?
Dadka ama kastoo la dhaqaaq ay leeyihiin la leeyahay ayaa fadhiya holkooda Bakaare iyo lambar 4 ah.
Ha. Haye.
Dhinaca dadkii hore oo shaashadii wixii asaas ka degan.
Haye.
Kuwaad iga farsamaqaan oo kabaha samaystaba.
Haye.
Waxaan ugu tagnaa marka.
Waaya. Ugu dambeyn marka waa xil wareysigana gabagabaan joognaa. Dadka kala duwan ee Soomaaliyeed ee kuwa wax haysta ee wax idiin qaban kara, shirkad ganacsi idiin samayn kara, maxaa ugu baaqaysaa? Baaq noocee jeedin lahaydeen?
Wallaahi ninka wax noo qaban karo mar walba asaan ugu haynaa.
Ha. Haye.
Kii aan noo qaban karna walaal jiro, kii noo qaban karna walaal jiro.
Haye.
Wax kaloo too dheeri ku daraya male.
Waaya, waxaa jeclaan lahaydeen maanta in laydin sameeyo maxay yihiin marka? Maxaa jeclaan lahaydeen in laydin sameeyo?
Wallaahi tan shaqada waxaaba noogu daran hoyaadkaaba noogu daranba.
Ha. Haye.
Ma qofka hoyaadna saaba noogu sii baraka badnaan lahaa.
Haye.
In noola asaan furo dhul aan degno oo ama aan ku qadno ama aan ku quudunno inaan nala siiyo ninkii awoodo waxaan ka codsanaynaa.
Haye. Haye. Waa gartay. Haye. Waa gartay. Waaya. Shaqada iyo hoyaadka, maxaa kale oo aad jeclaan lahaydeen in hadda laydin sameeyo shaqada? Goob noocee jeclaan lahayd inaad ku shaqaystaan?
Ina maalgelin nala siiyo.
Haye. Maalgelinta noocee u baahan tahay marka?
Wallaahi magadaan u baahanahay, magad wax lagu sameeyaan u baahanahay,
Haye. Haye.
meeshii aan ku shaqaysanahay u baahanahay.
Haye.
Waxaan laga shaqaynayo noocyo badan oo ay leeyihiin.
Haye. Waxaa noocyada maxay yihiin marka? Noocyada iisoo tiri bal si dadku macnaha u ogaadaan waxaa ku shaqaynaysaan, qofkii awooda inuu wax idin qabto Soomaaliya Soomaalinimada kugu qabto, kii dowladda ka tirsan wax idin qabto, macnaha qalabka.
Macnaha hadda kabtaan amay tolan tahay,
Maya.
waxa ay u baahan tahay meel lagu kaydiyo.
Haye.
Waa la kollaynaa maanta 2 maalmood 3 beri ay aaleysaa guriga ku dhex jiree, bannaan looma soo bixinayo.
Haye.
Qalab loogu talagelaa jiray, qalabkaas guduhu galaa,
Haye.
waa la saara dhag originaalkay kusoo bixi kabti si hadda ay tahay kusoo bixi.
Haye. Sidaasay kusoo baxay.
Haa, hadda meeshaa meel lagu leeriyey male,
Waa gartay. Haye.
meel lagu qabto male. Qofka hadda hadduu ku imaado meesha u marayso geedkaas inta gaar hal maalmood uu ka maalin kale wuxuu ku leeyahay wah war shalaad iga lacag iga qaaday fiir waxaa mucjisooyin badan baa iska jiro.
Ku soo celinaa. Haye. Marka taasaa dhibaatadiina koowaad idin haysatee.
Haa, mucjisooyin badan baa iska jiro.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka meelahaas qalab loogu talagalaa jiro lagu bajiyo.
Haye. Marka qalabka goobahan lagu meelahan loogu talagalay muxuu yahay? Maxaa la siiyaa? Maxaa lagu sameeyaa?
Waxaa lagu soo bir waaye, bir waaye, dhag aa lagu siiyaa, dhag marka waa lagu dharbaaxa, intaa wax laga soo gelaa,
Haye. Haye.
intaa laga saaraa dhag barta intaa laga gelinaa, dhac waa lagu garaaca, saanay kusoo baxee.
Waa gartay. Macnaha waa qalabkaasa u baahnaan lahayd.
Qalabkaas waa loo baahan intaa helayn, wax badan baa iska jira abaya.
Haye, kow. Haye, maxaa kale?
Wallaahi intaas hadda daa qalabkaas aan helno iyo geeda baaladaa la geliyaa jirto lagu xareeyo ama lagu sameeyo ama lagu xareeyo ama markii tis sameeyana la dhex gelinayo oo kabta dhisayso.
Ah. Koolada Haye. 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 Waa gartay. Birahan ka war marka, qaabka biraha meesha ugu
Birahan waa loo baahan yahay, lagama maarmo.
Haye.
Ayagana otomaatiga la yidhaha.
Waaye in laydin sameeyo waxaa ka horreysa idinka ma haysaan farsamadii lagula shaqayn lahaa ma haysaan?
Qalabka haddaan helno waxaan anugu samayn karna ma
Ha. Waa gartay.
kana gooni loo wada, kana gooni loo wada, soo ka dhiga.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka muuqaalka nolosha oo inta badan maanta aan ku eegeynay sida ay ku shaqeeyaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa inta badan danta yar ee ka shaqeeya tulista kobaha iyo sidoo kale casaynta. Barnaamijka inta uu soconayay waxaan uga mahadcelinayaa Cabdulaahi Sheekh Doon oo dhanka kaamirada iga saaciiday. Inta aan barnaamijkan lacina dib ugu kulmi doonno, waxaan kaga tegayaa nabadgelyo.